Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay maanta magaalada Burco ayaa si ballaadhan loo soo dhoweeyey. Kumanaan ka mida shacabka Burco oo ku labisan astaamaha u gaarka ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa wafdiga musharaxa kaga hortegey deegaanka Kalagsharka oo waqooyiga magaalada Burco kaga beegan, waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa, guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysa. Dhankooda, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa uga mahadnaqay bulshada kala duwan ee sida mugga iyo miisaanka leh u soo dhoweysay.
Tahay nolosha dacal kastay tahay, arrimaha bulshada, duruufaha dhaqaale, dhammaan xisbiga Waddani inuu wax ka qabtuu doonaya. Waana waxa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali aynuu soo saaray. Waa waxaynu maanta ugu diyaargaroona kaambaynka. Weli lama gaadhin maalmihii kaambaynka. Soo dhowaynta waa ku mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddelka, idinkaa hoggaaminaya, idinkaa insha Allahu tacaala dhalin doona. Maadaamaynu isbeddel doonayno, halkan isbeddelku ha idinka muuqdo. Is-ilaaliya, isqiimeeya.
Shacbiga Somaliland ajandahayaga koowaad waxa weeye inaannu midayno, inaannu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kastaa ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeenna dib baynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weliba ogtiinoo weli muu bilaabmin, laakiin waxaanu idinku nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno. Laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan, soo sidaas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waxaa laygu nin afgaab la odhan jiray yidhi, "Burco mayla socotaayo?" Waxay Burco ku tidhi, "Maya, waanu kaa horraynaa." Markaa Somaliland walba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonka. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo dhacay, soo saas maaha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqin? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waa ina 13-ka Nofembar.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.